بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay dhegaysanaya iyo muslimiinta meel kasta ay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan oo maanta maalinkii labaada oo soo gelaysa, jawi ku soo gelaysa aan adduunka intaan joognay aanaan weligeen arkin, iyadoo masaajiddii ay xidhan tahay, iyadii oo aan taraawiixdii jamaaco loo tukanaynin, iyadii oo adduunkii oo dhanba karantiin lagu soo rogay. Taas ayaa ku soo hagaagtay. Sidaa darteed bishii oo fadli badan oo haddana jawiga wax kuugu kaalmaynaya cibaadadii aan lahayn, waxaa loo baahan yahay qofku inuusan isdhiganin oo guryihii baa la fadhiyaa, guryahan la isku iloobin ayaa loo baahan yahay. Laba shay uun qofku inuu isweydiiyaa muhiima iyadoo bishii ay bilaabatay. Midda koowaadi waxaa weeyaan, war bishan seenu qaabilaa oon uga faa'iidaystaa? Waa labadaas weeye. Bishan seen u qaabilaa waa midda koowaad weeye. Seen u qaabilaa bishan? Bil aad iyo aad u khayr badan. Waxaan ognahay dad aad iyo aad u wanaagsan oo marti ah ama dadaad qiimaynayso oo sharfaysa markay kuu yimaadaan ama ay rabaan inay kuu yimaadaan guriga, waa la sii diyaargaroobaa. Guryaha ayaa la xaadhaa, daahyaha ayaa laga beddelaa, waa la wanaajiyaa. Dadkii inaga horreeyey asxaabtii bishan markay usoo gelayso waa la diyaargaroobi jiray, ama biilmeel udhigidda iyo nafaqada ha ahaato, ama cibaadooyinka bisha ka horeysa oo Shacbaanaho lasoo diyaargarooba ha ahaado, ama masaajidda oo loo badiyo ha ahaato nuurka iyo iftiinka oo faynuuska loo badiyo. Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu waqtigiisii ayuu wuxuu sameeyey in uu faynuus masaajidda uu keenay oo uu la iftiimiyey. Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu baa soo maray isagoo masaajidkii nabiga sala allahu calay wasalam iftiinka ka baxaya laga yaabo. Markaasaa wuxuu loo sheegay oo la yidhi Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu yaa masaajidka sidan u iftiimiyey. Markaasaa wuxuu yihi, Ilaahay qabrigiisaa iftiimiyuu yidhi, siduu nabiga sala allahu calay wasalam masaajidkiisa uu u iftiimiyey. Meeshii ay ahayd sidaana in daahirkana loo iftiimiyo, baatinkana quluubta la hagaajiyo, haddana sanadkan waxay kusoo hagaagaysaa isagoo oo aan wax badan la isla cibaadaysan karin, laakiin waxaa la rabaa inay dadku guryaha ku cibaadaystaan oo reerkii iyo xaasaskii iyo ilmihii iyo dhammaan ay isla cibaadaystaan insha allahu tacaala. Waa dadka isla jooga weeyaan. Markaa midda koowaad waa inuu isweydiiya qofka uu yidhaaho, bishan sideen u qaabilayaa? Dadkii inagu horreeyey salafka ahaa waxay ku ducaysan jireen 6 bilood oo bishan intayna soo gelin bisha Ramadaan, waxay odhan jireen, Ilaahay oo bisha Ramadaanna gaadhsii. Bisha Ramadaan markii ay timaadana oo ay soomaanna waxay odhan jireen oo cibaadadii ay sameeyaanna, Ilaahay ow naga aqbal, oo waxay ku ducaysan jireen Ilaahu naga aqbal. Labadaas ayay u qaybsanaayeen. Marka sanadkiiba waxay u qaybin jireen 6 bilood iyo 6 bilood, waa 12 bilood. Lixda biloodoo hore Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii bay ku ducaysan jireen. Lixda dambena waxay odhan jireen, Ilaahu naga aqbal bishii Ramadaan khayrkii badnaa iyo jihaadkii, jihaadka waxaan ka wadnaa dadaalkii aan samaynay, Ilaahu naga aqbal bay odhan jireen. Yaxya bna Abi Kathiir waxaa laga sheegay inuu ducadiisa ka mid ahayd uu odhan jiray, Allaahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Ilaahayow ibadbaadi oo nabadgelyo iyo ammaan Ilaahu isii ilaa Ramadaanka laga gaadho. Ilaahayow iga qabo Ramadaankii waa kane, oo Ramadaan markaan gaadhana Ilaahu nabadgelyo isii iyo amni iyo wanaag, Ilaahayow iga aqbal. Saas ayuu ku ducaysan jiray. Sidaa darteed midda ugu horreysa ee lagu qaabilayo waxaa weeye qofku waa in uu toobo keeno, Ilaahay uu toobo keeno, dunuubtii dhammaanteedna uu ka soo laabto. Mar kasta isagoo looga baahan yahay inuu qofku toobo keeno, haddana bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa in la toobo keeno. Qur-aanka inta ku soo aroortay hala toobo keeno aad iyo aad bay u badan tahay. Ilaahay baa wuxuu ihi, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib.
War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay waa dhow yahay wuuna ajiibaay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay waxaa u tooba keentaan towba dhammaystiran ama badhax tiran u tooba keena. Oo maxaan helaya haddaan Ilahay u tooba keeno? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay wuxuu idinka dhaafayaa dembiyaashiina. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Janno oo hoosteeda ay webiyaal dureerayana, webiyaasha meel kale ayaa lagu sheegay, na wuu idin gelinayaa. Yowma laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macah. Waa maalinkaasi, waa maalinka uusan Ilaahay dullaynaynin nabiga iyo kuwii la rumeeyey intaba. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkoodu wuxuu soconayaa hortooda iyo xagga midigtaha intaba. Markaasaa waxay leeyihiin, yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay oo noo dhammaystir nuurkanaga, Ilaahu dembiganaga noo dhaaf, wax kastaba adaa kari karee. Saas ayay ku ducaysanayaan. Waa maalinka ay odhan doonaan, yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Waa maalinka ay munaafiqiintii ragga ahaa iyo kuwii dumarkaa intuba ay dhawaaqi doonaan oo mu'miniinta bay u dhawaaqayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, nasuga aan nuurka aad idinku wadataan iyo iftiinka aan waxoogaa yar ka qaadanay, aan ka daaranay, saasay leeyihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay, war gadaal u laabto, nuur halkaasaa laga soo qaataya, ka soo raadsada. Waa lagu jeesjeesayaa. Gadaal u laabtada waxaa laga wadaa waa adduunkii. Iyakuna waxay u fahmayaan gadaasha intaad u yar laabataan nuur soo qaata. Kadib baa derbi weyn loo dhexaysiinaya labadoodii, oo xagga munaafiqiinta iyana mugdi ay tahay, xagga kalena ay iftiin tahay. Sidaa darteed waxaas oo dhan baa la inaga siinayaa markii aan tooba keenno. Abuu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu, xadiid nabiga sala allahu alay slam uu ka wariyey, wuxuu yidhi: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u nnahaar musii'u lleyl xataa yatluca ashamsu aw xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay wuxuu fidiyaa gacmihiisa habeenkii si uu toobo keeno dadkii maalinkii xumaanta sameeyey. Maalinkiina gacmihiisa ayuu fidiyaa oo uu leeyahay, war toobo keena, si ay u tooba keenaan dadkii habeenkii uu ka dhacay xumaantu. Oo saasay isu dabamarsan tahay ilaa toobada laga xidho oo qoraxdu meeshii ay u dhacday ay ka soo baxdo. Xadiidkii Cabdillahi bin Cumar warinaya radia allahu tacala canhumana, nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: tuubuu ilaa rabbikum, wa rabbiguna u tooba keena. Nabigaa wuxuu yidhi: fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Anugu waxaan u tooba keenaa Ilaahay 100 jeer ayaan u tooba keenay. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay, midda koobaadi waa inuu toobakeen ula yimaadaa. Midda labaadna, dembiyaashii dhammaanteed uu bilow aadmiga ka galay waa inuu hadda maanta uu joogo waa inuu saamax uu ka dalbadaa. Siduu nabigu sala allahu alay slam xadiidka uu sheegay oo Abu Hureyra uu wariyey: man kaanat cindahu madlamatun min akhiihi min cirdihi aw maalihi falyataxallalhu lyowm. Qofkii walaalkii xaq ka qaba oo xoolihiisa ah ama nasabkiisa meel uu kaga dhacaya, maanta xalaal weydiisa ha weydiisto, maanta xalaal ha ka doona, waa adduunyada, qabla an yu'khada xiina laa yakunu diinaarun walaa dirham. Intaan laga qaadin wixii maalin uusan heli karin, waa maalinka aakharaad, isagoon xoolo uu heli karay uusan jirin. Wain kaana lahu camalun saalixun, maalinka hadduu camal wanaagsan u haysto, waa aakhare, ukhida minhu biqadri madlamatihi, intuu dulmiyey in la eg baa laga qaadaya. Wain lam yakun lahu ukhida min sayi'aati saaxibihi fajucilat calayhi. Hadduusan wanaag lahaynna, qofkii saaxiibka ahaabaa dembigii laga soo qaadaya, isaga ayaa lagu dhex tuuraya. Marka maanta ayaa waxaa la rabaa qofku inuu isgaadho oo uu wixii dhibaato ahaa uu ka toobo keeno oo uu iska celiyo. Midda saddexaad ee looga baahan yahay qofku waxaa weeyaan, quluubteennan ku xidhantay adduunyada meel kasta ay uga dhegtay, inaan maanta ka sifayno adduunyada, oo aqala shay 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood ee bishu ay tahay aan Ilaahay qalbigeenna qaabilino, adduunyada xaggeedana aan kasii jeesanno, si uu Ilaahay quluubteenna ugu sharaxo islaamka. Ilaahay baa wuxuu yihi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Bal qofka Ilaahay xabadkiisa uu u sharxay, xabadka waxaa weeye qalbigiisa, islaamnimada.
Oo iftiin ku sugan, qofkaas ayaa wanaag le yacni. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay, uu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa xoog iyo halaag uu ku dhacaya ama waadi jahannamo a gelaya qofka quluubtoodu ay qallashay dikriga Ilahay. Dikriga Ilahay iyagoo ku sugan bay quluubtoodu qallashay. Qof dikri Ilahay ku jira oo islaamnimada ku jira oo qalbigiisu ay qallalayso, waxaa la yidhaha geedasha geedka ugu xuni waxaa weeye waa geedka biyaha ku dhex qallala, waayo biyuu ku dhex jiraa wuuna qallalay. Xaggeed markaa qoyaan uga doonaysaa? Lamana shidan karoo qiiqunbuu sii daynaya, sida geedashii la shidanaya ee qallalay oo kale ee ingegay oo kale lamid ma aha. Markaa qofka qalbigiisa isagoo diinta islaamka ku dhex jira oo islaamnimo sheeganaya, qalbigiisa haddana diinta islaamka uu ku dhex qallalo, dembigii uu samaynaya macsidii daraaddeed ugu qallalo, xaggee laga qoyn karaa? Meeshii laga qoyn lahaabuuba yuuba ku qallaleen. Ya qayla hadday yeedha, waxaa la yidhi masaajidkaa loo cararaa, oo masaajidkii hadday qayla ka yeedho xaggee loo cararaya? Meel loo baxsada male. Masaajidku waa meelaha lagu badbaado, isagiiba dhexdiisiiba hadday qayla ka dhacdo meel kale lagu badbaadaya male. Sidaa darteed diinta Ilaahay iyo dikriga Ilahay qofkii hadduu ku qallalo oo waa yahay qoyaan kale xaggee looga doonaya iyo qalbigiisu inuu qoyo? Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Kuwaasi waxaa weeyaan waa kuwa baadinimo badan ku sugan. Muslimiinta dad badan oo Ilaahay hanaga badbaadiye islaamnimadii ku dhex qallalay baa jira. Way ku dhex qallaleenba siday ugu dhex jireen, marka meel kale ay qoyaan ka heli karaanba male. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam xadiidkii Cabdillahi bin Camar bin Caas markuu weydiinayay nabiga sala Allah alay slam baa la weydiiyey oo la yidhi: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi afdal? Dadka yaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu sal ly slam kuu jawaabay: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Nabiga markii la weydiiyo dadka yaa u fadli badan, marba sibuu uga jawaabi jiray jawaabta munaasabka waqtigaa u ah. Waqtigan wuxuu uga jawaabay nabigu sala Allahu caleyh wasalam markii la weydiiyey dadka yaa u fadli badan, wuxuu yihi: qalbigiisu qofka makhmuumka uu yahay, carabkiisuna uu run sheegayo. Qofka waxaa la yidhi alinsaanu biasqarayhi, waa labadiisa yaryarkaa la yidhi. Labada yaryarkaa waxaa waye waa carabkii iyo qalbigii. Waa kii shaacirkii uu lahaa: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Qofka bilo-aadmigii carabkiisu waa nus, qalbigiisuna waa nuska kale. Inta kale soo hadhay wuxuu yihi waa hilib iyo lafi iyo dhiig uun weeyaan. Marka labadaas ayuu qofku qiimo ku yeeshaa, ku islaamaa, sharaf ku yeeshaa ama uu ku dhacaa. Labadaas un weeyaan. Waayo qalbigu waa meesha laga islaamay, iimaanka laga yeesho, wanaaggu uu dego. Carabkuna waxaa weye waa majarafadii iyo qaadadii lagaga soo dhurayey waxa meesha ku jira weeyaan. Nabiga sala Allah alay slam ba waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, saduuqu lisaan, carabkiisu qofka uu runta yahay waa naqaanaaye, famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumu lqalbigu muxuu yahay? Muxuu ku jawaabay nabigu sal lla ly slam? Sidan buu ku tacriifiyey: huwa altaqiyu alnaqiyu aladi laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasada. Waxaa weeyaan buuhi waa qofka taqiga ee Ilahay ka cabsanaya, annaqi ee nadiifta ahee wax kastaba ka nadiifta ah, laa isma fiihi, wax dembiya male, walaa bagya, xadgudub ma yaqaan, walaa gilla, xasad male, walaa xasada buu nabigu sal ly slam, xiqdi iyo xasad toona male. Sidaa darteed waa inuu qofku mar kastaba wixii xumaanta ahayd, adduunyadii, xasadkii, wixii oo dhan waa inuu qofku qalbigiisa uu ka nadiifiyaa. Midda afraad ee qofka looga baahan yahay waxaa weeyaan waa inuu naftiisa kula dadaalaa 30-ka maalmood si uu u hagaago. Cibaadooyinka waa inuu kula dadaalaa. Shaydaan buu la dirirayaa. Ya shaydaanka inta badan waaba la xidhxidhaa la yidhi, ama shayaadiintii waaweyneyd baa la xidhxidhay, kuwa yaryarkaa buu la dirirayaa. Hawadiis iyo naftiis waxay jeceshahay buu la dirirayaa, shahwooyinkii buu la dirirayaa iyo shubahaadkii yuu la dirirayaa. Cibaadadii buu ku qaabilayaa, si dadaala ugu qaabilayaa. Ya nabigeenu sala Allahu alay slam xadiid uu warinayo Sahl ibnu Sacd radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: Jibriil baa i yimid, ataanii Jibriil, Jibriil baa i yimid. Markaasaa wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamedu, cish maa shi'ta fainaka mayitun, wa axbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wacizuhu istighnaa'uhu can innaas, wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Nabi Maxamedow, Nabi Maxamed buu la hadlay, wuxuu ihi: Maxamedow, intaa doonto noolow. Yani intuu doono isagu ma noolaan karo. Yani waxaa weye haddaad intaa doonto adigu aada noolaato, waa un geeri baa kuu dambaynaysa. Yani in Kasta oo aad noolaato, inkastoo cumrigaaga la dheereeyo, waxaa un kuu dambayn doonta geeri baa kuu dambaynaysa. Waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam yaa waxaa u yimid, waxaa loo soo diray malagii dili lahaa baa loo soo diray, malakulmowdkii baa loo soo diray. Kadibna markuu uga warramay uu yidhi nafta inaan kaa qaada ayaan u imid, oo uu suuraysan yahay buu dhirbaaxa isha ka soo gooyey, ishii baa ka soo dhacday. Allah ayuu u laabtay isagoo ooyaya malakulmowdkii. Markaasa wuxuu yihi yaa rabbi, waxaad ii dirtay nin aan rabin inuu dhintaba yaad ii dirtay, waa nabiyullaahi Muusa. Waxaa loo soo celiyey ishii buu Ilaahay u soo celiyey. Kadibna wuxuu yihi waxaad u tag oo waxaad ku tirahaa nabiyullaahi Muusow, gacantaada waxaad saartaa dibi dhabarkii saar, timuhu inta ay qariyaan gacmahaagu oo cumri ayaa oo sanadyaal abaad noolaanaysaa. Kadibna maxaa ka dambaynaysa buu yidhi, waxaa ka dambaynaysa buu yidhi geerin baa ka dambaynaysa. Haddaba ha laga qaada buu yidhi, marba haddii ay tahay ay tahay laazim in meeshaa la marayo. Waa kii lahaa Zuhayr ibnu Abi Sulma, waa kii lahaa wakullu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Yacni ibnu aadam waxay hooya dhashay, in kasta oo nabadgelye iyo wanaag uu ku noolaada adduunka, maalin unbaa lagu xambaari doonaa buuhi, janaasada la saari doonaa. In kasta uu qofku dhalinyaro yahay, in kasta uu xoog yahay, in kasta uu fayras karoona iyo balaaye baas ka musiibo ka nabadgalo, geeri unbaa ka dambaysa oo sugaysa qofkii. Marka waxaa lagu yihi cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doontaa noolo waad dhiman doontaa. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, qofkaad doonta jeclow iyo waxaad doonta jeclow, baabuur quruxsan jeclow, islaan yaro quruxsan jeclow, ee ilmahaaga jeclow, waxaad doonta jeclow, saaxiibadaa jeclow, waadun kala tegi doontaan. Adduunyada sidaad adoo keligaa u timid unbaad uga tegi doontaa. Sidaa darteed Allaha aadan ka tegi doonin la saaxiib oo jeclow oo jacaylkiisa xooji. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontana ku camalfal buuhi, fa innaka majziyun bihi, yacni waxaad doonta samee waa lagu abaalmarinaya, ama khayr samee ama shar samee waa un lagugu abaalmarinaya. Wuxuu nabiga sala alla ly slam ugu dhammaystiray cashirkii uu u dhigayay Jibriil nabiga sala alla ly slam: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Qofka mu'minka sharaftiisa iyo wanaagiisa waxaa weeye habeenkii waa inuu qiyaamuleyl oo salaatuleyl waa inuu tukada. Sheekh baa hadda ka hor waxaa la yidhi qiyaamuleylka dee yuu samayn jiray oo salaatuleylka ayuu tukan jiray. Markaa salaatuleylkii unbuu dadka kala hadlay, war niman yahow salaatuleylka hala tukado, marka sunnada hala tukado. Markaasa waxaa la yidhi sheekhow, adigu qiyaamuleyl baad ka hadlaysaaye, faradkiibaaba la tukanina, faradkay baa la tukadaa maa tiraahi. Markaasaa wuxuu yidhi oo ma wax muslimahon farad tukanin baa jira? Ya wax muslimahon farad tukanaynin miyaaba jiraba? Marka qofka muslimka ah sharaftiisu waxaa weeyaan iyo iftiinkiisa waa inuu habeenkii qiyaamuleyl uu la yimaadaa. Wa cizuhu, awooddiisuna waxaa weeye istiqnaa'uhu can innaas, dadka waa inuu ka deeqtoomaa. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeye. Sheekh Albani raximah llahu tacaala silsilat alaxaadiis asaxiixa uu ku saxiixay xadiidku. Su-aashaasi marka waxaa weeye waa bisha Ramadaan seen u qaabilaa. Midda labaadna waxaa weeye barnaamij saxa waa inuu qofku uu dejistaa oo uu dhigtaa. Su-aasha labaad, war seen barnaamij saxa aan u dejistaa oo 30-kaa maalmood aan u iltisaamaa? Waayo nabiga sala allah alay slam baa wuxuu yihi utlubu alkhayra, war khayrka raadsada, wa tacaraduu linafaxaat illaah, ilaahay nafaxaadkiisa u banbaxa, fa ina lilaahi nafaxaatin min raxmati, ilahay nafaxaad buu ku leeyahay naxariistiisa ah, yusiibu biha man yashaa, qofkuu doona ayuu ku asiibaa. Was'alu allaha an yastura cawraatikum, ilahay waxaad weydiisataan inuu cawraadkiina asturo, wa an yu'amina rawcaatikum, iyo argagixiina inuu amni idin siiyana weydiista. Sidaa darteed maadaama bishani ay sanadkiiba mar ay soo laabanayso oo aan la ogeyn sanadka inaan dambe aad gaadhayso, saaxiibo badan oon lahayn oo nala joogay sanad hore waa dhinteen, hadda dhulka ayay ku jiraan. Waxaa la rabaa waa bil ka khayr badan ilaa 83 sano ood cibaadaysanaysa kasii khayr badan hadduu qofku intaa gaadhaba. Marka waa inuu qofku nafaxaadka iyo khayraadkaas uu ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, waxaa laydinku farad yeelay soon sidii ummadihii ka horreeyeyba laydinku farad yeelay. Waxaana Ilaahay rabaa inaad Ilaahay ka cabsataan, Ilahay inaad ka cabsataan.
Waxaa laydinku farad yeelay waxaa weeyaan inaad Ilaahay ka cabsataan. Sidaa darteed qofku barnaamijka uu dhiganayo ee ugu horreysa waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay oo bishan soo digay waa inuu si fiican u aqriyaa, si badan u tadabburaa, si fiican u xifdiyaa, oo uusan bisha waa inuu dhowr goor dhegaystaa ama uu aqriyaa. Waa inuu salaadaha shanta waa inuu xifdiyaa oo uu ogaadaa. Waa inuu bishan ka faa'iidaystaa YouTube-kii iyo wixii lamidka ayay ka buuxaane, culimada uu ka faa'iidaystaa oo uu bisha Ramadaan uu bartaa iyo wanaaggeeda. Salaada taraawiixda waa inuu qofku si fiican u tukadaa oo salaatuleyl gurigiisa uu ku tukadaa, inuu qiyaamuleyl thuluthuleyl uu sameeyaa. Waa inuu dikriga Ilaahay badiyaa iyo ducada iyo wixii lamidkaa, siiba waqtiga salaadaha ka dambeeya iyo waqtiga uu afurayo, intaba waa inuu sameeyaa. Waa inuu zakaatulfitrigii waa inuu bixiyaa, waa inuu qofka sooman waa inuu afuriyaa, ya waa inuu sadaqada badiyaa, waa inuu qaraabada xidhiidhiyaa, waa inuu dadka wanaagsan la xidhiidhaa, waa inuu camal wanaagsan oo waa inuu isku mashquuliyaa waqtiyaashiisaas dhammaanteed, oo uusan ku hadlaynin inuu telefishinada iyo meelaha aan nafta lahayn uu maanta o dhan uu iska dhegdhegaysto oo uu iska fiirfiirsado. Ya waa inaad gurigaaga ka dhigtaa guri Ilaahay laga yaqaano, waa inaad ka dhigtaa oo duruustii iyo wixii lamidkaa qofkii gurigiisa jooga uu kaga shaqeeya. Waxaasoo dhani waxaa weeyaan cibaadooyinka la sameeya qaar ka mid oo ay tahay inuu kaga faa'iidaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan, aan waqtigoodana aan ku hadlaynin qiila waqaala, fursaddaa wanaagsan iyo jaaniskana ka faa'iidaysta. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin.